Markana sare u kac baahsan ayaa waxaa laga dareemayaa qiimaha la kala siisto maciishada iyo qiimaha kale ee ganacsiga magaalada Baydhabo. Maxamed Deeq Sirjito oo Baydhabo ku sugan ayaa warbixintan inoo soo diray.
Tan iyo markii ay soo ifbaxeen awaamiiro iyo ifafaalo ku qotoma sidii looga hortegi lahaa laguna yareyn lahaa cudurka dilaaga ah ee COVID-19, waxaa meesha ka baxay adeegyo fara badan oo muhiim u ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed, waxaa laga dareemayaa in sarakac baahsan uu ku yimid dhinacyada maciishada, sarifka lacagaha qalaad iyo sidoo kale qeybaha kale ee ganacsiga, waxayna taasi ay saameyn weyn ay ku yeelatay dadka danyarta ah ee ku nool magaalada.
Isbedelka dhinaca sarafka haddii aan warbixin siin ku sii, mayba horta doorka beryaalkun intii walaarkun xakadkun kooyba eedaa isbedel ku muuqda. Boqolkii door owlantii manaa walaan oo ah xakadadun iyo walaa caafimaad daradun dadangalna, boqolkii door may sarfaayna 2,550,560 la sarfaay. Intii hata xakadun galin shirkadoo ibliiri doolarkii yaraaday, ilan kaashkii doolar sal sarfaay, doolarkii walaa yaraaday, ilan kaashkii walaa habadday. Haddii uunu kiin ku hadalnay horta wayba wadankii dowladdii mayba waa beesada khasaaro walwaay. Una hata sarafle una mayba waa kooli qabna tangu ungajahama mayba waa kooleyan, waayo wayba waa walaa hata walku koole haylema wal hata bedelaad kale mahayn. Dadkana badan una hata madi walku sarfaana hanagaaya tariginyi kansey kansuusu una madumu ku diidanki hanaga bedelaan badana bareebiya dadkii oba qaadaayan timadaasoo shal johon inaga toos amalan goon wayba kooladan gabna tan wada goonta wal koole kooladee tan door kun kan goon hata kan kan koolis tan sun kooleyan nadaam gol shal diriire waliba mana nadaamada ee simadaas fududaay korna fududayan ilan waayo dawlad walan waay bulshada hata badana unin adeegaay, waayo mayba waa dhinaca sarafka hadiinu kiin ku hadalna mayba waa wal badan bulshadan hayn beesuna shal bedelow riyaalka Sacuudiga, Itoobiyada, birta, baawunta, yuurada waluna sarfaana male wala dhan doorka kuwiin madan kan badan hata lehelaw doolarku yuuri baawun wala yarin.
Sababtoo amay kuwaas gareeyayha tuulayaalkii oo roob dhaway, wadooyinkii oo hirhiran, saas dartee markan doolarka hooba macnaha shilin Soomaaliga yaraada, doolarka qaalowe.
Ruqiyo Macalin Cali waxay ka mid tahay ganacsatada magaalada Baydhabo. Waxaan wax ka weydiiyey farqiga u dhexeeya qiimaha la kala siisto maciishada qutul daruuriga xilligan iyo wixii ka horreeyey intuusan soo ifbixin cudurka dilaaga ee COVID-19.
Magaalada Muqdisho iyo adduunyada intay kaleba way malaysay inay coronavirus shal hiri, marka maciishada inay oo hadda walka darame oo sicir shay aragtay ee korankahi, sababtani eta adduunyada oo shal hiranti, badeecadii oo sidii la fadaay inay gooyana. Marka saas dartee maciishada iyada aan qaalo loor bariis oo lama nooca bariiska ama saddex nooc, afar nooco kaba qiimahay. Haddaba xamsaha oo kale haddii aan ka hadalo, wali hay 20 iyo 44 dollar la gada jaray, hadda 46, 47 deeri.
Mukhtaar Cabdi Maxamed wuxuu ka mid yahay ganacsatada qalabka dhismaha ee magaalada Baydhabo. Wuxuu sharaxaad kooban ka bixiyey saameynta ay ku yeelatay ganacsigooda xirnaanshaha xuduudaha iyo dekedaha dalka.
Waliba baawrti haddii oo walyar wal todobar siyad berle wal roobe reeba ba magaalada waliba maciishada tiyaaliba umatantiya badan macnaha korankiyayan tan oo macnaha haddii waliba magaalada maka filan wal baawra una baawra walka shanadaan isticmaalkan hoogaan soo dhismooyinka sida dhismooyinka amal iyada lan isticmaale waliba maka filan wal tuman ber hataa macnaha uleese masreeba koro.
Marka laga soo tago ganacsiga suuqyada magaalada Baydhabo, waxaa sidoo kale hakad galay howlihii dowliga, isu socodkii gaadiidka gobolada dalka iyo iskoolaadkii jaamacadaha waxbarashada, waxayna arrintaasi saameyn weyn ku yeesheen inta badan qeybaha bulshada oo xiriir wanaagsan kala dhexeeyey arrimahaas. Maxamed Deeq Seerjito, RTN TV, Baydhabo.